Xasan Sheekh dhul ma sii doonaa? Xasan Sheekh dhul maan sii haynaa? Dowladda Soomaaliya madax uu leeyahay dhul maan sii haynaa?
Oo Xashiiq aan ku keesan ma jiro. Kulligood dhashiika ku yimaadeen, dhashiikihii adaa u badisay, dhibkan adaa wado. Ilaahay waxaan leenahay ummadda ha kaa qabto.
Muungaaba wuxuu yahay, Ilaahay aan kugu dhaarshee, 10 iyo dhowr tignika ahaad celi u jartay. Mataan Cabdulle wuxuu kaa jiraa Bariise Bashaqle, wuxuu kaa jiraa waqooyi.
Odayaasha dhaqanka Mataan Cabdulle ee beesha Abgaal ayaa iyaga oo caraysan waxa ay si kalo laga hadleen arrin ay sheegeen inay tahay mid cadaalad darro ah oo ka dhan ah shacabka masaakiinta ah iyo agoonta deegaanka. Cabashadan oo si gaar ah loogu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo shakhsiyaad kale oo ku eedeysan inay ku lug leeyihiin dhul la isku dayayo in sifo sharci darro ah lagu hantiyo. Odayaashan ayaa tilmaamay in dhulka laga dhagax dhigay waxa lagu magacaabo New Muqdisho uu yahay hanti ay leeyihiin agoon iyo dad masaakiin ah, balse magac been ah oo la sheegay Hawaayna lagu qariyey, halka xaqiiqduna tahay Maxay Haawaay Maxay ilaa iyo Bashaqle uu yahay dhul Mataan Cabdulle, sidaasi darteedna aan cid gaar ah loo sheegi karin. Waxa ay ku baaqeen cid kasta oo isku dayda inay ku takrifasho dhulkan, ha noqoto madaxweyne, guddoomiye iyo shirkado ganacsi ama shakhsiyaadka kaleba, ay ka digtoonaadaan tallaabo kasta oo dhaawici karta xuquuqda dadka danta yar.
Waxaa uga dacwoohaynaa walaalaheena beesha Wacaysle waxgaradkooda, ha ugu horeeyo Boqor Cabdulaahi Geedi Sadoor. Dacwadeena agtaan ka dhigaynaa. Xasan Sheekh waa madaxweyne, waa madaxweyne qaran, kuma haysanno dowladda, kuma haysanno wax siyaasad kaloon ku haysanno haba yaraatee ma jirto. Balse laakiin timirtii horaa dab loo waayey oo maanta dhibaatada ka taagan Xamar waa dhul oo Mataan Cabdulla dhiibay waay ayaa maanta laysku dhibaateynaya. Marka mid kaloo asana 10 sano kadib laysku dhibaateey maan dhiibaynaa? Ya dhul kaloo birita haddana lagu dhibaateey ummadda islaameed maan dhiibaynaa? Dad waddankan ku soo qaxayaa dhulkii ay degeynaa lagu dhibay. Dowladda waxaa uga aadan hadday dhulka dowladda u baahan tahay inay dadkan meel dejiso, ayadaa u dowladda, madaxweynaha asaa u dhaartay. Marka walaalayaalow, waxa jira wax la soo koobi kara ma aha.
Maxay iyo Haba iyo Bashaqle dada iskale waana nool yihiin. Intay nool yihiinna, Xasano, waa hadlayaan. Waxaan kaa rabnaa Maxay iyo Haba iyo Bashaqle faraha kala baxa. Haddii Allaha allaya Allaha hadduu allayaha faraha kala baxa. Maxaa jira dhe, Xamar danti guudoo Soomaaliyeed budibirkaan la duuliyaad qaadatay, haddana Maxay Habaa noogu timiday. Xasanow, kaa yeeli ma doono insha Allah. Ninka la yidhaha Muungaabow, waa ku naqaan waxaa tahay, waxaa tahay waa ku naqaan, Soomaalina waa ku taqaan, annagana waa ku kasaynaa. Waxaa tahay nin dagaal ooge e. Haddeed waxaa tagta meesha la yidhahdo war gobolka Banaadir lagu magacaabay, maxaa ka jirisay meesha la yidhaahdo magaceedu muxuu ahaaye, Qayl Weyne iyo hubkaa noo soo bannaan dhigayso, oo meesha la leeyahay magaceedu muxuu ahaay, Xaluule, hubkaa noo ku soo bannaan dhigtay. Muungaaba wuxuu yahay, Ilaahay aan kugu dhaarshee, 10 iyo dhowr tignika ahaad celi u jartay. Mataan Cabdulle wuxuu kaa jiraa Bariise Bashaqle, wuxuu kaa jiraa waqooyi Diinla Dumar, wuxuu kaa jiraa waqooyi Duuliye Mataan. Haddana xabad ku wadaahoo aad 36 nin hadda maqan tahay labada dhinaca. Waxaad hubka u xerayso Mataan Cabdulle waaye. Muungaab, waa ku ognahay.
Adeerkay oo bidaarta lahay oo duqa magaalada Muqdisho laga dhigay, ninka oo mucaaradka ku ahay anaga ka mid ahay. Marka adaan gacanta ku gelshay, waxaa i gashay, waxaan watay, marka waxaan watay, waxaan is dhahaya war Duuli iyo Xasagaab oo intaasoo sano iswadeen oo dhammayha ahaa isdhe oo hawsha asa afjaraayo manaadayna cirkay sii marta hawsha haddaan dayo waa. Marka waxaan kaa rabaa Mugabow, anaga waxaan markii hore waxaan la shaqayn jiray Shafay Carabey iyo Enboshi iyo waan badnayne. Hawshaas waa afjarnaa lahaan shaqayhayn. Marka duq waxaan is dhahay waa afjaraa, haddaan fiirshana cirkow sii marsiiye. Odayaal meel gey, Warshiikh gey, Xamar gey, Xamar meel kale luuq kala gey. Adeer waxuu Mugabow saas kaa filamey, ninka gaabnaa wallahi saas kaa filamey. Marka hawsha waa igu sii dheeraysay walaalkayow. Hawsha waxaan kaa rabaa inaad gaabiso.
Xasan Sheekh muxuu dhagax dhigay inay haabaay tahay, inay maxay tahay, inuu kala ogaado waa laga rabaa oo ogaalkiisa si fiican oo u shaqeeyo. Xamar dhulka ay dhiibeen Mataan Cabdulle oo maaragtay danguud loo siiya dowladdii, asagaa hadda gacanta ku wada dhigay. Xamar dhibaatada ka jirta hadda waa aragteen. Annaka u naqsama doono danguud oo Xamar ka dhacday oo aragnay oo saa aragta oo yeelay. Xasan Sheekh dhul arey, Xasan Sheekh dhul ma sii doonaa? Xasan Sheekh dhul maa sii haynaa? Dowladda Soomaaliya madax oo leeyahay dhul maan sii haynaa? Unuka Mataan Cabdullah nahay, ma ongolin dhul, mana noogu imaan doono. Dhibka xagga ka dhacna Xasan Shiiqay aabba leedahay.
Marka waxaan ka codsahaa ninka la yidhaahdo wiilkayga Ismaana inuu ka naqdo dadkiisoo la barakacayana inuu oggolaado. Raalli kama ihi aniga, aniga raalli kama ihi, laakiin inuu usuna raalli ka naqdo ma rabi. Waxaa kale magaciisa waxuu ahaay ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore, magaciisa Amiir. Amiir wuxuu ka xishooday oo magaciisa wuxuu ahaay ou ka xishooday walaalkeen Muungaab waa ku kaciyey. Amiir in magaciisa wuxuu ahaay meeshaas uu baxou dhagax soo dhigo dhulka dadkiisa waa ka xishooyey, walow ou magaciisa waxa uu sugaana magaciisa waxa sida la rabo uusan ahayn oo nin la xukumo uu yahay.
Cashiiqoo godka u horreeyey oo la yidhahdo hebel hebelaa la yidhahdo, ninkaa ceebo u dhintay. Horta waa kaa rajeehaynaa, maxaa ummaddaa hoojisay? Ummadda ninkii hoojina sideedaba waxaa wanaagsan inuu ka hor leexdo. Horta Ilaaheey horta ummaddan ha kaa qabto. Maxaa yeelay shalay maaxaa iyo haabaay, ana haabayaa ku dhashay. Haddaa haabaay ku dhashay, matalaadda aad sheeganayso waa matalaad oo aniga adiga mushaar soo siisa, waa maana mid aniga shakhsi ahaanteed igu matasho maahan, ama xildhibaan ha noqdo ama dhaqan ha noqdo. Waa nin caloosh u shaqaysta oo calooshu shaqaysta iska ah oo waxa mushaarkaada fiirsanayo. Haddaa beri mushaar ka goyso, waa kaa soo horjeesanaya. Nin mushaar siyuu la soo jira, waa wax la yaqaanaba. Ummad anaga na dhibtay nama matalaan. Haddaas leedahay way matalaan dhaqan iyo siyaasad oo Mataan oo ku midaysaya oo Xashiiq aan ku keesan ma jiro. Kulligood dhashiika ku yimaadeen, dhashiikihii adeer u badisay, dhibkan adaa wado. Ilaahay waxaan leenahay ummadda ha kaa qabto, wax ka khayr badanna ummaddan alaa u keeno. Maxaa yeelay annaga dad si layskaa dhiciya waa naqaanaa, dad si lawal macbiro waa naqaanaa. Xashiiqow raali naga ahaaw, Muugaawow raali naga ahaaw. Sideeda bana Muungaab waxaa leeyahay halo waraaku leh. Maalink lagu doortay ummadda ku soo salaantayaa ka mid ahay. Kursigaana ku fadhidane waa kursi ay leeyihiin Mataan Cabdulle. Mataanna wuxuu adeer u ahay Celi Cumraa adeer u ahay. Maanta Mataan waa adeer beelay, wuxuu ku adeer beelay Celi Cumar. Muungaab markuu dhagax dhigay dhulkii Mataan Cabdulle shalay, waxay dhahayeen cinjado dheeraataa Celiyaa gooyo dheheen. Waxaa ogaana Celi iyo Muungaab inay hal far yihiin.
Waxaa muuqata in arrintani ay dhalisay caro iyo dareen xooggan oo ku wajahan sida ay dowladda u wajahday khilaafka dhul ee Maxaay, iyadoo shacabka deegaanka ay ballanqaadeen inay ka hortegi doonaan isku day kasta oo lagu boobayo hantidooda sharciyeed.